Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Sida lala wada socdo, waxaa 12-kii bishan ku dhawaaqnay in 15-ka Abril magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo rogi doono bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta aroornimo. Tallaabadaas oo qayb ka ah dadaalka lagu xakamaynayo faafidda xanuunka khatarta ah ee coronavirus. Haddaba waxaan doonaynaa inaannu mar labaad ku wargelinno shacabka Soomaaliyeed inuu dhaqangalka bandowgaas uu bilaaban doono caawa 8-da fiidnimo, haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaannu muwaadiniinta sharafta leh ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa inay ka howlgalaan dhaqangelinta bandowgaas, iyagoo hubinaya inuu si buuxda loogu hoggaansamay. Bandowgani, sidaan horeyba u sheegnay, waxa uu saameyn doonaa dhammaan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo goobaha lagu iibiyo raashinka qallalan iyo xarumaha caafimaadka sida cisbitaallada iyo farmashiyayaasha. Sidoo kale bandowgani ma saamayn doono saxaafadda oo howlo muhiim ah oo wargelin iyo wacyigelin isugu jira u haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la farayaa booliisku inay saxafiyiinta u fududeeyaan howlahooda. Waxay kaloo ku caawini doonaan dadka xanuunsan ee cisbitaalka u socda sidii ay u gaari lahaayeen goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.